Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa, guusha Somaliland gaadhay waa guul Soomaali oo dhani ku faani karto. Dowladnimada Somaliland idin yaanay idin didinin. Waa dowlad Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyaanu nahay. Magaca Soomaaliyeed markuu caalamka ku dhinto, meesha keliya lasoo qabanaya lalaa kuwanba waa Soomaali miyaydaan arkayn ayaanu haynan magaca xitaa badbaadinayna. Marka Soomaali qarax iyo qax iyo dhac iyo budhcadbadeed iyo balaayo dhan lagu suntay, cidda keliya magaca wax ka badbaadinaysa lalahaa kuwaniba waa Soomaali sidan isu doorta, kuwaniba waa Soomaali deganaanshahan leh, kuwaniba waa Soomaali nabadgelyadan haysta, dadkii lalahaa baanu nahayoo intii magac inaga dhexeeyey xagga iyaga waan ka badbaadinayna. Markaa dowladnimada aanu hellaana inay wax idin tarta mooyaane balaayo idiin noqon mayso, idin shidayn mayso. Taasaan ku bishaaraysta idin leenahay. Waxaa kaloon doonaynaa inaydaan sas ka qaadin guushaan gaadhnay, inaydaan cadaawad noo qaadin, inaydaan nagu beerin waxaan maanta nagu jirin. Ayaanu ummadda Soomaaliyeed ee kalena ka codsa, khaasatan weliba dowladda Soomaaliya Xamar ka talinaysa. Dowlad Soomaaliyeed cidun baa matali lahayd. Maanta shirkaa dunidu isugu timid, dee dowladda Somaliland baa ummadda Soomaaliyeed oo dhan matashay, oo magaca Somaliland ku matashay, oo dowladda Somaliland ku matashay.